الله أكبر، الله أكبر.
Masjidka Almubaarak waxa uu ka mid yahay masaajidda qadiimiga ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Masjidkan oo dhisan in ka badan 68 sano, horeyna loo odhan jiray masjidka ciidamada milatariga, muddooyinkii dambe ma helin wax dayactir ah, waxaana ka muuqda masjidka burbur xooggan, kaasoo ay culimmada gacanta ku hayaa ay sheegeen inuu ka soo gaaray qaraxii xeradayax ka dhacay 2016-kii. Culimmada gacanta ku haysa masjidka iyo odayaasha xaafaddaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda masjidka, baahiyihiisa iyo weliba sida wax looga qaban karo, waxayna bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel ay ka codsadeen inay kala qayb qaataan dib u dhiska iyo dayactirka masjidka Almubaarak, waana halka ugu wanaagsan ee dhaqaale lagu bixiyo si uu ku anfaco adduunka iyo aakhiraba.
Masaajidkan waxaa la sheegay inuu dhisan yahay 68 sano inuu dhisan yahay ka hor buu dhisnaa. Raggii joogi jiray waddanka joogi jiray waxay yidhaahdeen masaajidkan la yidhaahdo, masaajidkan hadda waxaa lagu magacaabay Masjid Mubaarak baa Masjid Mubaarak baa loo yaqaana, laakiin maxaa loo aqooni jiray? Militariga loo yaqaan waagi hore, militariga Soomaaliya. Wuxuu dhisan yahay oo dhisnaa uu dhisan yahay 68 sano ka hor waa dhisnaa masaajidkaas. Waa masaajid qadiim ah, waa masaajid qaali ah, masaajid Ilaahay oo horeeyo weeyaan. Marka masaajidkan wuxuu ku yaalaa magaalada bartankeeda ku yaalaa, waa masaajidka qadiimka, jumcada lagu tukadaa, diinta lagu bartaa, mar kasta waa furan yahay. Ujeedaa xil kasta masaajidku waa xil masaajid furan weeyaan, masaajid la xidhan ma aha. Waxaa badan magaalada Gaalkacyo oo kale masaajidada bannaanada laga dhisaya waa iska xidhan yihiin, cidi ku tukan mayso, cidi soo geli mayso. Xidda taas waa xujo weeyaan. Masaajidkan waxa weeyaan masaajid maftuuxa weeyaan, shanta salaad waa furan yahay, darsiga waa ka socda, dugsiga waa ku ag yaalla. Qofkii dhisa masaajid dhisa isagoo ujeedkiisu yahay Ilaahay dartii ay ka tahay hawshaasi, qofka ballanqaadkiisu waxa weeyaan, abaalkiisu waxa weeyaan, waxaa janno looga dhisayaa guri weyn baa looga dhisayaa, guri weyn oo qasri looga dhisayaa.
Masaajidkan dadka intiisa badan waa taqaanaa, dadkii dhisay iyo dadkii loo dhisay midna inayan wax badan ka noolayn baan u malaynayaa. Dadka Gaalkacyo joogaa waa yaqaaniin. Masaajidkii militariga la oran jiray xilligii Talyaanigu joogaa la dhisay, masaajidyadii magaalada Gaalkacyood ugu horreeyuu ka mid yahay. Wuxuu kaloo ka mid yahay masaajidyada ku yaal meesha ugu populationka badan, guryaha ku heeraaran hal masaajid ay ku heeraaran yihiin waa yar yahay. Marka labaad, qaraxii waagii ka dhacay magaalada dhexdeeda Xero Dayax baa wuxuu u geystay dhaawac weyn, meelo badan buu ka dumay, meelo badan baa laga dayactiro. Roobkii roob u dambeeyey anuu gudihiisaan joogay markuu nagu bilaabmay. Aayar masaajidkaaga cabaar aad iska joogtid baan ku yiri, waddanka roob ka kacayo. Anigoo kulligay qoyey baan ka baxay, kulligay macal moobeeladaydii, macal maryahaygii, dhammaan dharkaan qabay oo dhan iyagoo qoyey, moobeelada iga qoyeen baan ka baxay. Anigaa taa markhaati ka ah. Aad iyo aad baa masaajidku u dayacan yahay, u burbursan yahay, u dhibaataysan yahay, dhinac walba biyaa ka dega. Waxaan marka anugu ummadda islaamka iyo dhammaan wixii Ilaahay ka baqahaya, waxqabadka masaajidkana garanahaya, noloshiisa iyo aayihiisa garanahaya, mustaqbalkooda aakharo fog garanahaya, waxaan odhanayaa ha laga soo qayb qaato.
Masaajidka haddaan soo qiimeeyey oo aan soo naqshadeeyey, wax ku qiimeynay laba qaybood baan ka dhignay, qayb sare iyo qayb hoose. Dabaqayna ilaa 170,000 buu ku kacayaa. Aas-aaskiis hoose oo lasoo kicinaya ilaa 30 ilaa 40 intuu dhaxaysa ku kacaysaa. Waa aasaaskiisa. Ilaa kan kale ilaa ka koobaad wuxuu ku kacayaa 96,000. Cabirkiisuna wuxuu ka kooban yahay 20 20 uu ka kooban yahay. Qaybtii weliba weesada u dheer tahay iyo moqolkii dugsiga iyo soolayaasha ku yaaleen ay ka gooni yihiin. Inta masaajid ku fadhiisanaya waa 20 20.
Masaajidka taariikhdiisu waa taariikh aada u fog. Masaajidii Gaalkacyo ugu horeysay magaalada Gaalkacyood, magaranaysa, Talyaaniga dhisay iyo wax la yidhaahdaba, adugu magaalada masaajidii ugu horeysay oo ciidamada Soomaaliya ay ku tukan jireen, khaas ahaan militariga. Waana masaajid weyn, waa masaajid jaamica, waa masaajid aad iyo aad, magaranaysaa, tacmiirtiisu u wanaagsan tahay.
Oo hadday tahay duruusta lagu akhriyo iyo dadka ka soo baxo wax ku barta, qur'aanka lagu dhigo, madaarista ku xiran iyo jameecadiisuba aad ay u fiican yihiin. Waa masaajid suuqii ku yaala, geestaanna suuqii uu maxaan ku rahday ka saaran yahay, geesna xaafadihii ka saaran yahay, kalaqalka aad ugu yaala. Xero Dayax qofkii yaqaan baa yaqaana ayuu masaajidku ku yaalaa geeskeeda. Waa masaajid Masjid Almubaarak baa la yidhaahdaa, Masjid Almubaarak. Insha Allahu tacaala marka waxaan ku boorinaynaa dadka islaamkaa oo codkanagan iyo muuqaalkanagani uu gaaro meel kastaba ha joogeen, masaajidka dhismihiisa in laga soo qayb qaato. Masaajidku dhismu u baahan yahay, awalna taariikhdiisaa fogeyd oo aad buu u dayacnaa. Xoogaagan hadda dhaldhalaalka inoo muuqda waa rinji iyo ma garanaysaa waxyaaba safiita iyo la gelgeliyey weeye, laakiin masaajidku masaajid aad u dayacan weeye. Roobkii hadda u dambeeyey oo da'ay hal hamayna oo roob da'ay, waxaa weeye biyihii khatar buu ku galay, dhexdiisana biyaa looga baxay oo biyaana qaatay, korna waa ka soo daynayaa, hoosna waa ka soo gelayaan. Maxaa yeelay masaajidka muddadiisaa fogeyd, dhulkii ayaa ka sormaray. Iyadoo ay saa tahay haddana waxaa ugu darmaday qarixii Gaalkacyo ka dhici jiray ee Xero Dayax ka dhici jiray, ee laga yaabo dadka in badan inay taariikhdiisa ka warhaysa. Qaraxaas guryihii ku halakoobay buu masaajidku ahaa, oo ilaa 30 meelood, 40 meelood ama 30 ama 20 inta u dhaxaysa oo meelood buu ka qarxay masaajidka oo sal iyo baara. Insha Allahu tacaala marka waxaan ku boorinaynaa awalan wa aakhiran, warka iyaga aan kusoo koobaynaa, dadka islaamka ah oo muxsiniinta ah oo Ilaahay waxsiiyey meel wax la gashado meeshii ugu fiicnayd weeye meeshaani. Meel wax la gashado maanta oo wax lagu hormarsado oo wax lagu kaydsado meeshii ugu fiicnayd weeye. Waxaan leenahay war meel cidlaahoo la iska xiro oo baadiye cidlaa ku taallo oo haddaynu xoolaha gashan jirnay, war meel camiran oo shanta salaadood camiran oo darsi iyo diin iyo jamaacada u camiran, masaajid jaamica suuqa bartankiisii ku yaala, maanta inuu qofku helo inuu wixiisa gashado, kolleyba hadduu masaajid gashan lahaa waxa weeye waa nasiib iyo ayaan weeye. Marka waa meel qof nasiib le uu waxgashadaan leenahay, ha laga soo qayb galo. Asaaska keliya injineerku waad maqlayseen inuu ina yidhi 30,000 ilaa 40,000 inta u dhaxaysa ayuu masaajidka asaaskiisu kusoo kacahayaa. Insha Allahu deg deg baa la rabaa in loo bilaabo sida hadba hawsha qarashkeeda loo helo insha Allahu tacaala. Sidaasaan hadalkayga kusoo gabagabaabinayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo ka soo qayb gala Ilaahay inuu kurbadiisa faydo, adduunkiisa iyo aakhiradiisana Ilaahay wax farax geliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ku balleeyo baan Ilaahay u weydiinaynaa.